Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Maanta ay tahay 27-dii bishii lixaad 2025, waxaa inoo soo dhammaaday oo noo soo gabagaboobay imtixaankii sana dugsiyeedka 2024-25 ee Kuliyadda Shareecada iyo Qaanuunka Jaamacadda Caalamiga ah ee Gedo iyo guud ahaan imtixaanadii jaamacadda. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Allah caza wajalla inoo suurtageliyey nicmadan iyo wanaaggan, fadligiisana aanu ku helnay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ardayda Jaamacadda Gedo si guud iyo si gaar ahaaneed intaba. Waxaan si khaasa halkan rabaa inaan hambalyo ula wadaago iyo bogaadin ardayda sanadkan dhameeyey jaamacadda ee maanta soo gabagabeeyey imtixaankoodii sana dugsiyeedkii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Halkan Jaamacadda Gedo, khaasatan Kuliyadda Shareecada iyo Qaanuunku, waxay u taagan tahay in ay ummadda diintooda barto. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa ardada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inayna soo haleelaan, haddii Ilaahay idmo, sana dugsiyeedka cusub 2025-26 oo inoo bilaaban doona cashiradiisu bisha sagaalaad. Isdiiwaangelintuna way socotaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.